Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigoo ah Maari Roble. Mar kale qiso kale, alxamdulilah. Maantana waxaa ka hadlaynaa qiso ka dhacday Indonesia. Indonesia waxaa ku noolaa wiil lagu magacaabo Hazam. Hazam marka wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, aad u furfuran, sheeko badan, qosol badan, farxad badan, alxamdulilah. Soo marka markuu dugsigiisa sare soo dhameeyey, wuxuu go'aan ku gaaray inuuna jaamacad aadin, uu aado dhanka iyo ciidanka. Alxamdulilah, tababaraa loo qaaday, muddo bilal buu kusoo maqnaa. Tababar kadib wuu soo imaaday, ciidan oo sarkaal baa loo doortay, sarkaal baa laga dhigay, alxamdulilah. Maadaama sarkaal laga dhigay, tuulo kaleetaa looga dhigay. Marka tuulada ku noolaa Indonesia meeshuu ka deganaa maana meel kaleetaa laga dhigay, alxamdulilah. Adi meeshaasoo wuxuu kusoo qaatay ugu yaraan sanado kadib, waxaa laga dhigay haddana taliye ciidan oo tuuladiisa ah aa laga soo dhigay, alxamdulilah. Marka taliye oo tuuladiisa markii laga soo dhigay oo xaafadiisa kusoo laabtay, hooyadiis iyo reerihiisa oo kusoo laabtay, hooyadiis iyo reerihiisa oo kusoo laabtay, alxamdulilah. Waxaa dhacday, wuxuu soo xasuustay gabar oo lagu magacaabo Saxara. Saxara marka waxay ahayd gabar oo yacni isla dhigi jireen waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare, saddexdaba isla soo qaateen. Saaxiibo isku dhow bay ahaayeen oo saaid isku jecel. Soo wuu soo xasuustay, xaafadeedii buu tagay, way is soo arkeen. Marka allama Hazaam ahaa, allama Saxar lahaa, hay ii warna Allah. Waa la is wareystay, waa la is xaal wareystay. Xaal wareysi kadib waxaa la alla waa weynaatay, alla waa qurux badnaatay, alla waa isbedeshay, alla saanaa naqatay, maxaa qabataa? Wuxuu dhahay marka hadda taliyaha ciidanka hadda cusub ah oo inta loo soo wareejiyey, maasha Allah. Haa, haye. Waxay dhahday marka meesha anaa kugu soo maraayo, waa is wada sheekeysanaynaa, haddana sii bax. Sidii baa la isku macsalaamay, nambaraa la kala qortay, waa lasoo baxay. Maadaama uu Hazaam inta loo soo wareejiyey, gabadhana inta degan tahay, gabadhii soo weynaatay, ninkii xoogaa inay ka heshay, wiilkiina waa ka helay. Marka wadahadal baa bilowday, xiriir baa bilowday, in taleefon laga sheekaysto, in la is ararko, in la kulkulmo, in waqtiya la qaaqaato, alxamdulilah. Adi waqti dheer kadib waxay saas ahaataba waxay ku heshiiyeen inay wuxuu ku dhahay marka qof maa kuu doonan gadaashay, maxaa iga dambeeyey, nin maa kuu doonan, qof ma xiriir jecel kaala dhexeeya? May. Intaas marka ka xaqiiqiyay kadib waxay go'aan ku gaareen inay isguursadaan. 6 bil kadib haasaabo haddana go'aan marka lagu gaaray, aabaheeda isbartay. Aabaheed marka isbartay, marka Indonesia marka caadooyin badan ay leeyihiin carabta kale uga duwan yihiin. Soo marka wuxuu dhahay aabba isbaranaynaa. Kulanka koowaad oo soo doonashada waxaa kulmay Hazaam iyo maxaa la dhahaye Saxarla aabaheed. Way isfahmeen, maasha Allah, wiil dabeecad fiican oo familiga ka heleen. Kadib wuxuu dhahay yacni reerahaaga iyo reerahayga isbaranayaan, kadib haddana doonashada. Adiga waa isbarteen, alxamdulilah, waa la iska helay, dad fiican oo wanaagsan baa la noqday, maasha Allah, aad bay iskugu qanceen. Kadib haddana doonashadii weyneedaa dhacday, alxamdulilah. Markay soo doonteen oo ninka adeerihiis soo watay, kan adeeryaasha soo watay, lasoo wada fadhiistay, gabadhaada kaa rabnaa la dhahay. Haye markuu dhihi rabay wuxuu dhahay arrin yaraa jirto oo inaa ogaataan ay muhiim tahay oo caado anaga noo ah maadaama Indonesian aan ahayn. Soo marka wuxuu dhahay maxaa waaye caadada? Wuxuu dhahay gabadhan waxaa ka weyn hal gabar, waxaana ka yar laba gabar. Marka wuxuu dhahay anaga caado waxaa u leenahay gabadha curadka iyadoon la guursan, gabar kasta gabadhay ka weyn tahay, iyadoo gabdhaha ka weyn iyadoo la guursanin, gabadha yar ma guursan karto. Gabdhihii gabdho ka weyn iyagoo joogaan, gabadha yar ma guursan karto. Adi hadda wuxuu dhahay marka Hazaam nasiib baa leedahay, gabadha hadda sugoosid hal gabar bisaa ka horeyso dhahay, laakiin hadday ahaa lahayd gabadha guriga ugu dambeysa gabadha jeceshahay, saddexda kale inta ka guursada waa sugi lahayd. Soo marka wuxuu dhahay marka waa isku naxeen, xal kale ma jiro miyaa? Mayaa la dhahay, arrintaasaa jirto, lagamana gudbi karo. Haye, waa sugaynaa ay dhaheen. Marka diyaar waa la is siiyey, laakiin maadaama la is siiyey, alxamdulilah. Gabadhii marka sidii loo sugaayay inay guursato, bilalaa kasoo wareegay. Ma la guursan miya abaayo? Maya. Ma lasoo doonan miya? Maya. Sanadaa kasoo wareeg. Ma lasoo doonan miya? Maya. 2 sanaa kasoo wareegtay. Way wada hadlaa marka, ma lasoo doonan. 2 sano markay kasoo wareegtay, marka ninkii Hazaam ahaa uu isceli waayey, maadaama aroos uu diyaarsaday, guri oo diyaarsaday, wax kasta oo diyaarsaday, qarash oo diyaar, gabadhii bis in loo keenay maadaama uu diyaar u ahaa, gabadhan kaleeto inay guursatan lagu xujeeyey, wuxuu go'aan ku gaaray inuu duqa la hadlo mar kale oo usoo laabto. Duqii uu imaaday, waa tugtuugay, wuxuu dhahay walaalow, gabadhaada waa isku baahanahay, waa rabaa, waa isjecelnahay, yacni yacni isxifidane labadeena, yacni isku keen meheri ugu yaraan yaa aqal gelina daarmna, laakiin is xalaashanoo dheh, ileen anaga saaid aa iskugu jecelnahay, kalama maqanaan karno, kalama yacni ma kala maarano. Okay, saas miya? Ahaa haye. Marka wuxuu dhahay maya, kama gudbi karo aniga, hay ceebeen, iga tagoo dheh. Wuu soo buriyey ninka. Ninka markii lasoo buriyey wuu xanaaqay, haddana wuu isdejiyey. Gabadhii wacay, wuxuu dhahay walaali macaan, aa ismeher xadno, aniga saa ma sugi karin intaan ka badan, walaashaa xilliga guursanaysa ma oga. Kase waxay ku dhahday may, ani aabahay iyo reerkayga ma qiyaani kari, ama isug ama iska bax, wax u dhexeeya malaha.
Ninkii wuu xanaaqay marka isaga ahaa, stress baa ku dhacay, xaaladda ku adkaatay. Stress markuu ku dhacay, shaqadii fasax baa laga soo siiyey muddo bil ah. Waxaa la maskaxda soo degso, soo laabo. Wuu soo degsado, wuu soo laabtay, normal wuu kusoo laabo waaye. Marka maadaama nin oo taliyo dhan oo yahay oo xarun dhan inuu maamulo laga rabo, waxaa la inaa dad maamushid iyo oo kala xalisid iyo inaa yacni saxarla maskaxdaada ku jirto iskuma keeni kartid. Marka labada mid u go-aan, ama gabadha ama shaqada. Wuxuu dhahay gabadha maskaxdeeda kama saari karo hadaa isku dayo xitaa. Maadaama saas tahay, shaqadii laga soo buriyey. Shaqadii markii laga soo buriyey, xaaladdaa ku xumaatay, stress oo qaaday. Duqa markuu ogaaday in gabadhiisa darteed shaqada loogu soo buriyey, wuxuu is dhahay ninkan iyo gabadhan hadduu arko wax kastoo ku samaysan karaa. Yacni waxaa laga yaabaa xitaa wax oo fiicnaan inay ka dhex dhacaan laga yaabaa, maadaama ay ayagan raalli iska yihiin, is jecel yihiin, ayna isku doonan yihiin. Marka wuu kala ilaaliyey gabadha, taleefanka ka qaaday. Wuxuu isku dayay inuu guriga ku xiro, maxbuus ka dhigo, lama hadli kartid oo dhan, banaan ma aadi kartid, kaligaa ma bixi kartid, hadday dhacdo xitaa inaa baxidna kaligaa inaa baxid makuu ogolaahayn. Waxay saas ahaataba, ninkii marka haddana aragtidii markuu waayo waa waashay, waa li caadi ah. Yacni wuu isla hadlaa, wuu isla sheekaystaa, maskaxda oo yacni maskaxdiisa oo tashwiishaa gal, maskaxda dhanaa tashwiish ugu furmay, eeda lees ugu fikiraya. Marka go'aan wuxuu ku gaaray, maadaama uu dhahay ninkan gabadhan aabaheed baa i hortaagan, aabihii wacaa maalin kasta, wuxuu dhahay: "Aabo, gabadhaadaa rabaa aniga, waa la rabaa, iga soo gaarsii, waa jecelahay, ayadana waa jeceshahay, maxaa iskugu keen diidantay?" Duqi marka maadaama uu calaacal ka badiyey, taleefonkii block ka saaray. Maamada markuu calacalka ka badiyey, maamadii soo wacda, nambarkeeda raadi. Go'aan marka wuxuu ku gaaray inuu, maxaa la dhahay, sheeg oo yacni habartii maamadii haddana nambarkeeda raadiyey, wuu wacay taleefankiisa. Markay Hashaam inuu Hazaam markuu yahay inuu markay ogaatay, block bay haddana ku qabatay. Ninkii markay block dadkooda saareen, gabadhii laga ilaaliyey aragtideeda, hadalkeeda laga ilaaliyey, wuu xanaaqay. Go'aan wuxuu ku gaaray inuu reerkaaba dilo, asna naftiis dhaafiyo. Wuu soo baxay marka asoo raadinayo qorsho, maxaa sameysaa, maxaa ku dishaa, see u dishaa, asoo leh. Wuxuu soo xasuustay inanay saaxiibo yihiin, wiil ay saaxiibo yihiin oo yacni isku iskuul ahaa jireen ama isku hal meel iskala soo tababarteen, in laga dhigay tuulo kaleeto qasnada hubka in mas'uul looga dhigay. Qasnada hubka in mas'uul looga dhigay markuu ogaaday, fakatax oo dhaho tikidoo soo jirta, wuu soo baxay, wuu soo cararay, tikidkiisa soo qaatay. Ninkii buu u imaaday saaxiibkiisa. Ninka saaxiibkiisa wuu soo dhaweeyey, maasha Allah, habay is siiyeen. Soo u socday saaxiibkiisa, wuxuu geeyey meesha qasnada, qolkii oo mas'uulka ahaa oo geeyey, ka fadhiyay dhigteen, shaaxay dalbadeen, meesha iskaga sheekeysteen. Ninkii marka waxaa la saaxiibkiisa Deeqaa la Deeqii marka wuxuu dhahay: "Banaanka hawl yar kasoo qabsanaya saaxiib, maanta aniga waa isku qorannahay, arrintaada waa maqlay, jaceylkaaga iyo waxyaabahaas inaa ku mashquuliyaa raba, waxaa maskaxda kaa galay." Marka wuxuu dhahay: "Maanta aniga isku qoran ee ii sug wax yar." Ninkii banaanka u aaday Deeq ahaa. Marka ninkan marka hadalkaas ma uu ku socdo qorshe, wuxuu rabaa qasnadaas oo inuu helo hubka ku jiro mid kamid ina soo baxsado, reerkaa kusoo laabo. Wuu soo baxay ninkii. Markuu banaanka aaday, Deeq furihii miiska oo ku sheekeysanayeen ugu tagay, wuu qaatay furihii oo qaatay, qasnadii oo tagay, biskoolad u koreysay iyo hub badan oo kasoo baxsaday, shaatiga hoostiisa iyo surwaalka hoostiisa oo gashtay, wuu soo qarsaday wixiis, wuu soo xirtay. Wixii markuu soo xirtay, wuu soo baxay. Ninkii israaceen, waa isla soo qadeeyeen, way qarsanayaan. Marka wixii ah furihii meeshiisa kusoo celiyay, ninkaa furihiisa soo qaatay, waa soo baxay, marnaba muusan ka shakininbo. Waa soo baxay marka ninkii Hasaam ahaa asii saaxiibkiisa waa soo raacay magaalada, la isla qadeeyay, waa la isla baashaalay. Soo u socday marka markay kala dhamaadeen Deeq iyo Hasaam, soo u socday Hasaam wuxuu sameeyey, wuxuu aaday gurigii gabadhii oo Saxar la ahayd iyo reerkoodii. Ilbaabka marka waxaa ka furtay gabar oo reerka ugu yareed. Gabadh markay irid ka furtay, wuxuu dhahay: "Sumay ah, Saxar la ah?" Markaas waxay dhahay: "Qolkeeday ku jirtaa." Qolkii u tilmaamtay, soo u socday qolkii oo tagay. Qolkii markuu tagay, Ramadaan ahayd ya, Ramadaan dhexdiisa ahayd. Waa baxay, soo u socday qolkii oo tagay. Gabadh markuu u tagay, wuxuu arkay inay hurdayso. Biskooladii soo baxsaday, baalootamo ku tiri saas dhahay. Haddana wuxuu is dhahay: "May, maxaa faa'iidaysaa hadaa gabadhaan bedeshid?" Oo soo baxay marka, soo usoo socday, iska tago haddana is dhahay. Haddana wuxuu is dhahay: "May, maka tegi kartid, ma lagu ogolay, xaa ugu tagay?" Oo soo laabtay, yacni soo ugu naxiyay. Marka biskoolad xabadda wuxuu ku dhuftay, maxaa la dhahayay, barkinta bushta. Markay dhahday, maamadii oo jikada ku jirtaa soo baxday, odaygii iyo gabdhihii kaleetana kor bay saarayeen guriga qaybta kore. Maamadii xabadda maqashay, way soo carartay. Markay usoo carartay, waxay aragtay ninkii Hasaam ahaa oo kasoo baxaya qolka gabadheeda oo biskooladna gacanta ku haysto. Isdeji marka waxay maagtay, la hadal ee deji. "Hay Hasaam, maxaa kugu dhacay wiilkayga? Shaydaanka iskanaar dhihi maagaysa." Xabadoo ku salaamay, dhowr baalootoo ku dhuftay, meeshii ku dhacday xabadihii. Marka waxaa kusoo kacday gabadhii oo Saxar lahayd. Way soo carartay. Markay aragtay ninkan oo biskoolad wato, markay aragtay hooyadeedna dhulka taalo, waa isku naxday, way soo carartay. Waxay maagtay marka inay dadka kale ka badbaadiso, yacni ee asiga qabato, ee biskoolada ka qaado. Saas markay ugu soo carartay, xabadu ayadana ku dhuftay, dhowr xabadood ku dhuftay, labadooda meesha ku dhacaya. Marka dadkii u kor saarnaa Odaygii iyo gabdhihiisii waxaa ugu horreysay gabadhii ugu yarayd albaabka ka fureysay, eeda ugu soo hordegatay. Marka saas markay usoo carartay, markay aragtay ninkana biskoolad watay, hooyo iyo walaasheeda dhulka yaaliin oo dhiig baxayaan, waa isku naxday. Story ku dhagtay. Story markay ku dhagtay, xabadoo qaatay, eedana meesheeda kula dhuftay. Isla markii duqa marka gadaal u laabay, wuu fahmay inuu ninkan dhaarsan yahay, soo maahan? Gabdhihii iyo asiga kaleeto gadaale u laabtay. Markay gadaal u laabteen, telefoon waa banaanka wiilal joogeen, iga soo gaaroo dhahay. Dadkii xaafaddaa soo kala fakadeen, wiil dhalinyaro imaadeen. Wiilasha dhalinyarada ahayd mid kamid ah aa isku duubo. Marka ninkaas wuxuu dhahay, yacni, jooji xabadda. Wuu ka qaadi waayey. Marka ninka oo Hazaam isku duubaayo waxaa xoog badnaay ninka maya. Soo marka iga raali ahaadaya, wax yar waxaa soo dhex gala buuq ah, sorry. Marka waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkii marka isku duubay, markuu saas iskugu duubay biskoolada, marka ammaankeeda maadaama uu furnaa, xabadaha kor dhacay. Nin kasta marka wuxuu iska ilaalinayaa, Hazaam wuxuu iska ilaalinaya biskoolada inay xaggeeda aado, ninkan wuxuu iska ilaalinaya biskoolada inay xaggeeda aado. Sidii la iskula dagaalamay, isla markii boolis waa la wacay, si deg deg ay ku imaadeen ayagoo hubkooda wato. Waa la qabtay ninkii, waa la waday, xabsiyaa la geeyey. Meydka markii la qaaday, maamadii meesha markii laga qaadayo wayba dhimataba already. Gabadhii marka uu jeclaana dhaawac daran ahayd, keliyaha iyo sambabaha iyo meelahaas wax dhan ay jarjartay, isla marta xabadda ku dhex wareegatay. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba ninkii waa la waday, xabsiyaa la geeyey. Waxba maba, yacni maba isdhibinbo. Wuxuu dhahay biskooladan waxaa kasoo qaatay nin Yacquub laa oo saaxiibka ah, meeshaas qasnada tuulo kale uu ka shaqeeyo baa kasoo xaday. Ma oga maano, ma ogo dhahay ninkaas. Waa u tagay, waa soo salaamayay, qolkiisoo geeyay, waa ku sheekaysanayna, biskoolada yaa kasoo xaday, ma oga asiga. Biskoolada meeshaas kuwa kasoo qaaday. Reerkaana si kasa u dilay, gabadhaas ii diiday, mustaqbalkayga iyo nolosheeda burburiyeen, saasaa ayagana u dilay. Weli odaygaa iga badbaado, odaygaa u dhaarsanaanay oo dhibkaas dhan keenay. Marka ninkii marka xukun markii maxkamad lasoo saaray, Hazaam waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Gabadhii marka way dhimatay ayadana, isbitaalka marka la geeyay isla marka already way dhimatay. Waxaa marka odaygii iyo saddex laba gabdhood oo kamid ah soo badbaaday, saddex laba gabar iyo maamaa dhimatay, laba gabar iyo odaygina way soo hareen. Soo marka ninkii dil toogashaha lagu xukumay. Wiilkii marka Deeq ahaa ayaa la wacay, waxaa la dhahay, soo dhawaab, ninkaa ma taqaanaa? Haa. Makuu imaaday? Haa. Qasnadaada maxaa u aamintay? Qasnadeeda wuxuu dhahay, yani dad kale ma soo gelinayn, laakiin ninkaas saaxiibo lilah yaanahay, waxaasna kama filayn, si kas uma dhiibin. Ase xitaa wuu qarinayaa inuun si kas yani u siinin biskoolada, maadaama kasaada u dhiibin. Waxaa la dhahay xabsiyaa leedahay ugu yaraan, maadaama aad yani mas-uuliyaddaada dayacday qaabkay doonto, ama si kas ama si kama ha noqoto. Adiga waxaa lagu xukumay 3 sano xabsi ah. Ninkan waxaa lagu xukumay oo Hazaam ah dil toogasho ah. Soo marka jaceylka gabadhan uu qabay, yacni hadduu odaygan dhibkan dhan waxaa dhigay odayga iyo dhaqankooda oo ahaa inay gabadhan weynta la guursado. Gabadha weyntana nin ma haysato, markay ugu talagashay guursanaysaa, xilligay guursanaysa ma ogtahay. Soo marka waxaa qalad ahayd horta dad isoo doontay oo si xalaal isku soo doontay inaa ku xujeysato inay yacni maxaa la dhahay, dhaqankaas horta aad buu u qaldan yahay 100%. Dhibku dhankaas baa rida. Hadduu gabadhan iyo wiilkan la issii lahaa, farxad buu ku dhamaa lahaa. Hadda inkastoo calool xumo iyo gabagabo iyo geeri ku dhamaatay, marka wanaag buu ku dhamaa lahaa. Tan kaleeto meeshaan qisada waxaa ka faa'iideynaa, muhiimadda ugu weyn waxay tahay, maxaa la ii sheeg, saaxiibkaaga si kasta uu yani markaa mas-uuliyad lagu dhiibo oo meel mas-uul lagaaga dhigo, ama saaxiib ha ku ahaado ama qof kale ha ku ahaado, marnaba inaa ahan inaa qofna aamintid ma ahan, inaa qof ku aamintid yani qasnad hub ama meel xarun ama meel kaleeto lagu dhiibay, xitaa saaxiibka Allah ka dhigay. Hadduu saaxiibka adduunka ugu jeceshahay xitaa ku imaado, banaanka wada taga, wada sheekaysta, laakiin meeshaas oo mas-uuliyadda lagaa saaray inaa ilaalisid. Soo marka qof kasta inaadan ku kalsoonaanin baa yani ka faa'iideynaa qisadan. Tan kaleeto, laba qof oo isjecel inaan la isku diidin, dhibaato inay ka dhalan karto, inay zina ka dhalan karto, inay xumaan ka dhalan karto. Yacni zinada iyo xumaanta ka dhalatana dadka isku deeda dambiga ku leeyihiin. Soo marka yacni wax badan baa ka faa'iideynaa meeshaan. Markaa isla soo gaarna, please subscribe inoo saara, like iyo share iyo commenting dhacdhac inoo siiya. Soo dhawaada saaxiibayaal.